Tababarkan oo iska kaashanayeen Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa loo qabtay ku dhowaad 50 qof oo isugu jiray rag iyo dumar, kaas oo ku saabsanaa ka wacyigelinta bulshada tacdiyada ka dhasha gudniinka fircooniga ah. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, oo dah furay aqoon isweydaarsigan ayaa ka hadlay sida ay muhiim u tahay in bulshada laga wacyigeliyo dhibaatooyinka uu gudniinka fircooniga ah leeyahay.
Joojinta gudniinka fircooniga ah ayuu ku saabsan yahay, waana barnaamij muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta dhammaan. Sidaan wada ogsoonnahay, barnaamijkaas laleeyahay gudniinka fircooniga, dee wax fircoon ku abtirsadaa inaysan wax fiican ahayn, diin ahaanna aysan ku fiicnayn, dhaqan ahaanna aysan ku fiicnayn. Dee waxaan wada ognahay waaye, sheegitaankiisaanba fiicnaynba, bal diinba hadda intaan la aadin. Waana wax dhaqan ahaan un kolley waagii hore annaga nagu soo gaaray, laakiin hadda aad mooddo in badanoo dadka ka mid ah inay ku baraarugeen, lana hubo haweenkii markaas barnaamijkaas la kulma inay un dhib badan kala kulmeen. Marka in marka barnaamijkaas la joojiyo waa barnaamij muhiim ah oo loo gudbo barnaamijka kaloo diinta Islaamka ay ogoshahay.
Qareen Cabdikariin Maxamed Soomaali ayaa halkaasi ka akhriyey hindisa sharciyeed ku aadan joojinta gudniinka fircooniga ah, kaas oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waxa maanta halkaana keenay ama wadatashiga marka la leeyahay, micnaha wadatashiga oo lala tashanayo maamul goboleedyada ee aan geynayno meel kastoo maamul goboleeda magaalo madaxdiisa ama magaalooyinkiisa aan geynayno, ujeeddada ka dambaysa waxa waaye in la ogaado sharci maaha, waxbaa iska bedelaya. Sidaan hadda wax u sheegaayo ma noqon doono marka baarlamaanka la geeyo ee uu sharci noqdo. Waay sidaa og tihiin, habraac dheeruu maraa. Habraacaas waxa waaye hadda wadatashigu ku jiraa, daraaf waaye, waa hindise sharciyeed, waa hindise sharciyeed. Laakiin waxa keenay hindise sharciyeedkan, hordhaca aan sheegayo waxay tahay, hindise sharciyeedkan waxaa keenay dhaqan soo jireen ah oo wacyigelintiisa maaha maanta ma bilaabmin, waxay socotay ilaa iyo berisamaadkii. Waxaan xasuustaa waagii Soomaaliya ay nabadda ahayd in siminaaro noocan oo kale la qaban jiray ee laga wada hadli jiray dhibaatada uu gudniinka leeyahay. Sababta taas keentayna wacyigelintaa ay saas ugu dheeraatayna ilaa ay haddana fari kama qodno, sababtoo ah dhaqankana wuxuu yahay dhaqan soo jireen ah.
Aqoon isweydaarsigan ayaa dadka kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa umulisooyin iyo sidoo kale culamaa udiin, kuwaas oo sharaxaad dheeri ah ka bixiyey sida ay dembi u tahay in hablaha lagu fuliyo gudniinka fircooniga ah. Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.